Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan idinkala wadaago xaaladii u dambeeyey ee fanaankii waayadii dambe ku xirnaa Garowe ee ambadka ka ahaa Daahir Calasow, kana soo kici tabay Muqdisho, Sharma Boy. Waxaan ogeyn inuu Muqdisho inuu ku xirnaa, waxaan ogeyn in janalkiisii mataqaanaa gacanta lagu dhigay iyo arrimo kale oo fara badan. Xataa maalmaha dambe ay soo baxeen, xataa xaaskiisii way kala tageen iyo wax lamida. Balse arrinta aan hadda aan ka hadlayna ma ahan arrimahaas inta badan. Waxaan ka hadlaynaa xaaladii janalkiisii, qaabka lagu qaatay iyo waddooyinka loo maray. Dad badan baa mataqaanaa ka falceliyay arrintaa iyada ah. Kolley arrinta Sharma markii ay soo baxday, dadkii u horreeyey ee mataqaanay dhaleeceeyey kana soo horjeestay yaan ka mid ahayn. Laakiin dad baa arkaysaa inay arrintii waddadii ay ku socotay wadda aan ahayn inay la soo abaareen. Dadkaasi oo weli arrin hadda taagan tii Sharma way dhamaatay aan weli ka hadlin, soona hadal qaadin, doonayninna inay ka hadlaan. Waa arrin Daahir Calasow iyo gabadha Naciimo Joker dhex taallay. Inay ka hadlaan ma ay doonayaan, balse waxa ay doonayaan in dagaal kale in mataqaanay waddo kale ay ka furaan, dad nabadgelyo ku joogana ee colaad ka dhex beeraan. Laba wiil baa mataqaanaa daawaday xalay, aada moodo inay isku soo warrameen, saaxiibana ah, Cabdifataax Boodhari iyo wiilka sida muxuu ahaa la yidhaahdo Yaasiin Halyey. Inta badan wuxuu iska dhigaa, uu matalaa codka Idaajaa yuu mataqaanaa doondoonaa, codkiisa maha caadiga. Marka labadaas wiil kolley fidmo iyo mataqaanaa yay la soo maageen dadka Kenyaanka ah ama Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee nabadgelyada iyo baraaraha ku jirto. Maxaan oola jeednaa? Xaafaddan waxaan ogeyn kolley iyaga ma garan karaan because ma joogaan. Inay joogeen laga yaabo, gaangis ay ka mid ahaayeen laga yaabo, laakiinse marka xaqada laga hadlo mayn joogi jirna xaafaddan. Xaafaddan waxay soo martay niman la dhihi jiray Mungiki, dadka leen jiray. Soomaalidu gacan ku gabad bay ahayd. Adigoo halkaa taagan baa mataqaanaa yaa lagaa asli inta midi lagu qaato nafta lagu dhaafin. Way wareegtay oo wiilal Soomaali ah yaa mataqana arrinta ahayd yaa kala wareegay oo magaca la baxay Super Power. Wiilashaasi heer waxay gaareen dadku ay guryahooda ugu galaan, heer waxay gaareen masaajida ay ugu galaan. Waxaan u fadhinaa habeen taraawiida lagu jira tahajud ee tahay muxuu ahaa 10kii dambe, 27dii, iyadoo la tukanayo masaajidka Alhidaaya, inay dabaqa kore soo fuleen ee masaajidka bartankiisa dadka kaga qaadan teleefanada iyagoo toori wato, oo xataa dadka aysan teleefano wadanino tooshlayaal bay soo qaadan jireen. Xataa markii dadka waxay ku diri jireen saacadda, saacad haddaa wadata xataa way kugu dilayaan. Marka inamadaas iyada ah kolley waxaan fili in aysan la soconin heerka lasoo maray. Bal fiiri, waayeel, carruur, inta qof gablantay oo waalidkood kuwaa xisaab ma laha. Waxaan u joognay suuqa Bangkok ama Gaarisa, qofka garanaya garanaya, hortiisa wadaad 70 jir a meelaha eed ah inay inta ku qabteen amni casra mataan halkaa idinku dileen. Habeen iyo maalin ma kala lahayn, arxan ma lahayn. Marka dowladda system bay u dejisay. Waad ogeedeen shirkii weynaa ee inta iskugu yimid muxuu ahaa Islii High lagu Islii Primary lagu qabtay ee kasoo qaybgaleen madaxda dalka dhan, Aadan Barre uu hogaaminayay. Waa kii lagaga tashanayay wiilashaasi sidii laga yeeli lahaa. Uu Aadan Barre haddii aan soo qabanay wiilasha ayada ah, beri waxaa la dhahayaa nin reer Afgaab baa la dilay mise nin reer Afgaab baa la xiray. Ma garan kartaan. Kolley ninkii dhegeysanaya wuu dhegeysanaya, idaacadahan waa laga sii daayay. Amni darro badan baa ka jirta magaalada, weliba xaafadda Islii. Kadib dowladda waxay tiri markii la qabto inamadaas iyada ah ha lagu xukumo lacag 2 milyan ah, kadib si looga nabad galo. Way dhacday. Soomaalida waxay sameeyeen in lacagta 2da milyan ah inay bixiyaan, wiilasha soo daayaan. Bal wiilku dilayo, toorri ku haysto, dowladda aan kaaga baqayn oo wuxuu kaaga waxan aan jirin, daroogo isticmaalayo, gabdhihii kufsanayo, wax kasta dilayo ee la og yahay, lagana hadli karin, haddii la xiran lasoo daynaya. Bal ka war ninkii intuu u istaagay dowladda u xukumatay arrintaa iyada ee mataqaanaa meel saaray. Way kala carareen wiilashii buu kuleeyahay oo Turkiga iyo waxay aadeen Malaysia. Sax wey, waxaa yeele dadkay dilayeen annagaa naqaana meeshay kale aadeen, kulli waa la garan. Waxaa ka mid ahaa Boodhariga hadda sheegay hadlayaa ka mid ahaa Isliida ku dhici jiray, dadka cararay buu ku jiray, asaaba sheegayaba waa la kala cararay buu dhahay. Wuxuu ku leeyahay Islii Dadka waxaa laga qaadaa youtuberada, qof kasta $500 baa laga qaadaa bisha. Xagee waxaa lagu arkay Islii? Haddadan aan joogno annaga dadka jooga garanaya, amni baa lagu joogaa, baraaraa lagu joogaa. Waxaas iyadana waxaa keenay inanka hadda aad ka hadlaysaan madaxiisa wey. Haddii isaga uusan ahayn, dad badan baa maanta mataqaanaa qabri u hooyan lahaa, dad badan baa maanta ganacsiga hadda Islii lagu haysto yaan lagu haysan lahayn. Waa xaqada marka laga hadlo. Haddii aan u imaan arrinta Daahir Calasow, Daahir Calasow qofka uu la soo xiriiray iyo dadka uu la hadlaybo waa la og yahay, laakiin ninkaasi uma soo marin idinku. Laakiin kolley waxaa idiin warramay nin muxuu ahaa gadaal ka baqayay oo maqli jiray uu ninkaasa waxaa sameeyo, dadka u imaaday inay isaga yihiin idin kale u kala garanaynin yaa laga yaabaa. Aniga Deeq Daraja waan wacay, saaxiibana waan nahay, saddex jeer baan wacay. Markii la ii sheegay arrinta ayada oon rabay aan weydiiyo oon iraahdo, "War arrinta see ku dhacday?" igamuusan qaban teleefanada. Waa maalinkii wax ay dhaceen. Hadduu og yahay wuu noo sheegi lahaa mataqana arrintan waxaan kala qaban lahayn, laakiin ma uusan sameynin. Isagoo mataqaanaaye doonayo in arrintan iyada weji kale u yeelo iyo markii dambe garow mataqana yuu u cararay. Marka asxaabta meelahaasi joogo, dadka Islii joogo way ogyihiin nabadgelya ku joogaan. In xilligan aad tiraahdaan Islii nabadgelyo la'aan baa ka jirta, Islii dadkaa lagu baartaa, ganacsataa lagu baartaa, oo dadka fanaaniinta imaanaya lagu baartaa. Fanaanka wuxuu doonaya qof amnigiisa sugo. Fiiri, tusaale u dhown ku siinaya, 2011-kii xilligii muxuu ahaa Nimcadareen laga soo tuurayay, muxuu ahaa iyadoo saaran muxuu ahaa meesha lagu hayso laga soo tuurayay stageka, maxay ahayd? Security bay haysatay. Security asaga ee kuma filneen, ma qaban karin baakeeda. Laakiin xilligii wiilkan uu yimid waxaa dhacday halkaa marka uu istaagay in hal qof oo mataqaanaa dhaqaaqa mataqana laga waayo, oo intii lagu qabto, intay fanaanta qabsadaan showgooda, qof kasta oo soo qaybgal intay qabsadaan, lacagtooda qaataan, irida ka baxaan, isagana ay siiyaan khidmadda keliya dowladda mataqaanaa ay markaa uga baahan tahay, wax kale aan loogu siyaadin. Marka fanaaniinta iyagaa dalbanayo, annaga amnigaana waxaa sugayo hebel, amnigana waxaa sugayo hebel. Markay dalbadaan kadib dalabkoodaa loo aqbalaa oo loo yeelaa. Laakiin ma ahan waxaa iska dhehaysa muxuu aniga amnigayga saan doonaan ka yeelaya. Meesha dowladda ka jirta, dowladda ka jirto. Marka haddii aad dalbato muxuu ahaa askari caadi waa lagu keeni, haddii aad shaksi dalbatana waa lagu keeni, iyadana wax iska caadiya wey. Marka walaalayaal, arrintan Sharma Boy iyo Daahir Calasow way dhammaatay. Inaad dib cusboonisaan ma ahane. Arrinta taagan ee muxuu ahaa Joker ha laga hadla. Gabadhaas walaashin idinla dhalatay, annaga halkaan ka difaacna maalin kasto difaaca. Hadda Cad Fatax Boodhari weli kama uusan soo hadlin, muxuu ahaa Joker kamau hadlin, shib buu ka yahay. Shiina kama hadlin. Maxay uga hadli laayihiin? Waxay uga hadli laayihin waan garanaa, waa Puntland ba isku haystaan iyaga laftooda. Puntland qadiyada ka jirta isku haystaan, kama hadli karaan. Marka dad kaloo nabadgelyo ku jiro in aa xilliga aan farfaartaan ma aha. Marka intaasaan kusoo koobaya. Kolley shucuur baa iga muuqatay markaan arkay amni darrada lagu sheegay xaafadda Isliin ku nool nahay. Marka intaan barnaamijkan kan xig kulmayno, nabadino.